Waxaan doonayaa inaan talo yar oo kooban aan idinla wadaago. Sidaan la soconno, Agosto waxaa ka harsan 3 maalin oo qura. Waxaa fooda inagu soo haysaa September. Sidoo kale suuqani forex, sidaan la soconno, waxaa maalin walba laga ganacsadaa 28 pair. Sidaa darteed waxaan kugula talin lahaa inaan 28-kani pair aan ku dhex mushaaxin maalin walbaba, kuna dhex mashquulin. Keliya aad focus ka saartid trade-yo cayiman, waayo trade-yada cayiman waxay kuu sahlaysaa inaad dhan walba u fahmi karto A to Z. Balse 28-ka pair haddaad maalin walba dhan walba u rogrogtid, galabkii waxaad ka hoyaadaysaa adigoo aadan gacanta waxba ku hayn. Qodobka xiga waxay tahay inaad trade-kaaga manage ku samaysid. Waxaad arkaysaa dadweyne fara badan ku dhahaya: "Trade ayaa 20 pip ii baxay oo profit ah, kadibna SL ayuu iga dhacay." Maxaa kuu diiday inaad trade-ka aad ku samaysid manage? Waayo trade-kaaga inaad management ku samaysay ah, maxaa kuu diiday? Trade-ka hadduu in yar kuu baxo oo profit ah, at least 20 pip hadduu kuu baxo oo trade-kaasi kugu soo laabtay SL kaaga dhaco oo khasaare aad qaadatid, waxaan ku leeyahay weli waxbaa ku harsan ee aqoonta ku dadaal iyo xirfadda. Qodobka saddexaad waxay tahay marnaba qof kaleeto yuusan ku saameyn. Tusaale, sidaan la soconno, waxaa jira hagayaal fara badan oo suuqani ka shaqaysta. Waxay dadyo fara badan u sameeyaan, sidaan ognahay, Discord, Telegram ee asxaab iskugu imaadaan. Waxaad arkaysaa asxaabta qaar ka mid ah trade qaateen, TP soo dhigayaan, adigana aad arkayso aadan trade qaadanin, balse ku saameynayso. Aad ka maqlayso asxaabtaada TP hit markay yidhaahdaan, adiguna degdegtid, aad trade aad raadisid, aad trade caburisid asigoo ceeriina oo weli oosan bislaan aad qaadanaysid, sidaasna SL aad ku qaadanaysid. Marnaba marka yaysan ku saameyn qof kaleeto wuxuu qaatay. Isku day inaa adigu kaligaada aad maskaxdaada ka socotid. Marka keliya waxaa muhiim ah qofka hagahaaga ah inaad ku taxanaadid. Waa ay kasii fiican tahay haddii aad one to one aad isku heli kartaan, balse qof kaleeto oo asxaabta ka mid ah waxaa kaaga fiican inta aad u hanqaltaagi lahayd hadalkoo soo dhigay iyo trade-koo soo dhigay. Iyo sometimes waxaa arkaysa trade oosan qaadan weliba oo ku leeyahay waan qaatay. Sometimes waxaad arkaysaa dadka badanaa trade waxay ku trade gareeyaan demo oo lacaga real ama funded ama live ah iyagoo gacanta aysan ku hayn ayaa hit TP, hit TP, hit aad arkaysaa. Taasi marka waxaa laga rabaa inaasan marnaba ku saameyn. Adiga fikir isla wadaaga maybe, laakiin steering gaarigaaga qofna yausan kula qabsan. Haddii lagula qabsado maxaa dhacaya? Gaarigoo shil buu galaa, soo ma? Dadaal.